Mujaahid Maxamed Haybe Maxamed oo ka mid ah dallada Marso ayaa maanta gaadhay deegaanka Halo oo ka tirsan degmada Sheikh ee gobolka Saaxil, isagoo kormeer indha-indhayna kusoo maray wadooyinka u dhexeeya degmada Sheikh iyo tuulada Halo, iyo sidoo kale wadada tagta ceelka faca weyn ee Halo oo muddooyinka ugu dambeysay ee ka socotay shaqo lagu hagaajinayo wadadaasi. Waxaana intii uu indha-indhayntaasi ku jiray Mujaahid Maxamed Haybe Maxamed uu la kulmay qaar ka mid a darawaliinta wata gaadiidka u kala goosha degmada Sheikh iyo deegaamada galbeedka degmada Sheikh ee gobolka Saaxil oo shaqo ay iskood wax ugu qabsanayaan ka wada wadada u dhaxaysa degmada Sheikh iyo deegaanka Halo, oo ay muddooyinkii ugu dambeysaba siiska wax u qabsa ay gaadiidleydaasi uga shaqaysanaysay wadadaasi. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Maxamed Haybe Maxamed oo cid kasta oo wax ku darsanaysa sidii loo hagaajin lahaa wadooyinkaasi ugu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan uga soo qayb qaadato, islamarkaana lagu taageero darawalintaasi hawsha baaxadda gacanta ku hayaan.
Horta waa arkaysaana waxaan taaganahay giftinkii garbada. Waddadii waa ugu yaraan waxa weeyaan waa 2 mitir iyo dhowr baan malaynayaa taako. Awalna waxaa ahayd gebigeeduba 1 mitir, hal tallaabo keliya ahayd. Sida loo gooyey waa arkaysaan, maasha Allah bay taagan tahay. Guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkina waa nala socdaan, dhallinyaradiina meesha magaaladii baan kaga nimid. Dee guul iyo gobonimo meesha ka dhacday. Haddii maanta la isdhaahdo aasa jiidii iyo gacamadii go'aan dul taagannahay, daqiiqad bay iskurigad maxaan dee saacad gaadhin bay 25 lowr ku shubi karaysa, waayo meelay marto wanaagsan bay haystaa. Baabuurta haddii imika timaado, haddii ceelka marka la samaynayo tahay, haddii wax kale oo qalab macnihii cidda haddii xitaa siyaaradii tahay, haddii booyadii dhaansanayay tahay, wadhadhac baa waddadii laga dhigay. Maasha Allah, alxamdulilah baanu taagannahay. Dee soo duceeye, soo duceeye oo imikana anigu taasi gacantaydii unbay ahayd hore. Dee tii kale baynu haynayna iyo ceelkii sidii loo bilaabi lahaa un falowgeed ha la qabto.
Geesta kale waxaa iyaguna hadallo kookooban halkaasi ka yidhi gudoomiyaha tuulada Halo, qaar ka mida darawalinta gaadiidleyda ee aanu kula kulannay wadadaasi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aanu joognaa waxa weeye Halo, waddadii cusbayd ee laga shaqeeyey. Marka hore wadda xun bay ahayd, maantana waa aragtaan ee caynka ay u dhigan tahay. Maxamed Haybe oo ka guddoomiye ha noolaado dalka, raggii u maqnaa ee maanta u maqnaa baa dee u soo noqday horraantoodii. Waan ku faraxnay. Inta dambena haddii aan la yidhaaho sidaas leeg inay uga shaqeeyaan.
Mahad Ilaahay baa horta iskale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intanoo dhammi cidi telefoon isuguma yeedhin, dan naga dhexaysaan isugu wada nimid dhammaantayo. Waxa weeyaan shalay waxaan ka shaqeynaya halitabtay, daraad waa laga shaqeynayay, maanta waxaan joognaa dushii. Daraadna waxaa laga shaqeynaya gebagabe, gebagabaha sii jeeda. Waxa weeyaan shirkadaa mara, shirkado ayaa mara, ama Somtel ha ahaato ama Telesom ha ahaato, dadweynaa mara, cid walba way martaa. Cidna wax kumaanaa qorin, cidna wax kumaanaa oran keena. Anigu frontier baan ku shaqeynaya, waa kaa digsiga gaalkaa nooga karaa raashinkeyga. Waxa weeye markaa cid kasta waxaan ka codsanaynaa in waddada horta iminka waxaa jira qofku haddaanu isagu ka baydhin dhagaxa waddada yaalla, cidina kama qaadayso, wallaahi bay ka taanku. Marka dadka waxaan ka codsanaynaa dhammaan iskaa wuxuu qabsaan wax ku wadnaa annagube oo baabuurtaydu wata halkaa dee gidaarkaa taalla, lacag lalaguma siin, nin waliba isagaa qarashkiisa jeebkiisa ka bixinaya. 3 habeen baan godoon ka ahay. Dee waxa weeyaan kii waxaystay haddii iminka uu waxbaba keeni waayo, ka kalena maxaad u malaynaysaa? Tolo ma annaga caawina dee shirkadaha aanu soo garaacaan haddii dee caawimo baahayn iyagu.
Halkani waxa weeye waddadii loo mareeyey biyaha ceelka Halood ee Halo. Waddadu waxa ku dhacay nabaadguur, way baabaday runtii, in badan bay baabaahayd oo boholo ayaa ka go'ay, daadad baa sheexay. Cabbitaankiiba waxaa ka horreeyey halkii loo mariyey inay xidhanto oo baabuurta iyo gaadiidka iyo dadkuba meel mara ay cidhiidh noqoto. Marka ugu horreysa waxaa noo yimi Maxamed Haybe oo ka socda Marsa Guruug, muhiimad qaaliya ayuu noola yimi. Tii wuu ku shaqeeyey, shaqaalihii wuu nagu dalbaday, waanu ku dirnay, waanu ku shaqaynay. Waddadii aad baanu uga shaqayno, wataa maanta baa gaadiid kastaa uu maraya, oo marka gaadiidku maro markaa meeshii waa laga shaqayn karayaa, ceelkiina in laga shaqeeyo oo la raaciyo.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Badcas, magaalada Sheikh ee gobolka.